Saaxiibadayda wasiirada, jananka ciidamada booliiska ee kala duwan, wasaaradda shaqaalaheeda, ciidanka halkan maanta jooga ee loo asdeeyey inay ka mid noqdaan wasaaradda howlwadeennadeeda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, anigu aan saaxiibaday iska yara duwaya intaan ka warhayo, anigu dhal bilays baan, aabbahay bilays ku ahaa, Allah u naxariisto. Adeerkay Yuusuf Cismaan gaashaanla saro bilaysku isna ahaa. Carruurtayda awowgeyd oo adeerkeen ahaa, Janaal Maxamed Cige Cilmi, taliyihii bilayska halkan buu mar ahaa, isna bilaysku ahaa. Marka anu bilayska awowgey kamil koorku ahaa, bilaysku isna ahaa. Saaxiibadii halka fadhiya waxaan ugu yeedhay maanta waa marka hore iyagoo saaxiibaday dhowa, haddana waa wasaaradahan tooska u wada shaqeyn, amniga iyo arrimaha gudaha. Wasiir Cabdalle dee qaranka oo dhan buu mas-uul ka yahay iyo amnigiisa, marka isagoo cid walba waa la shaqaynaya, waana ugu mahadnaqayna. Wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan saaxiibkay, sidaa uu sheegay, waxaa naga dhexeeya dalxiiska oonu iska soo galno. Waxaa kaloo naga dhexeeya beeyada. Annaguna dhirtaanu ilaalinaa, iyaguna markay soo godaa bay iibsadaan. Annaga hawshu baanu qabanaa, iyaguna xabagtay ka mas-uuliyin. Marka waa ku tacabnaa, iyana waa naga qaadaa, sida geedka loo dahrayo, sida loo ilaalinayo, xabagta looga dhalinayo, waxaasaan anigu ku mas-uul. Markaan soo diyaariyo, dadku soo diyaarsadaan, iyagaa qaata. Wasiirka beeraha, wasaaraddu guud ahaan horta aan ku noqdee, cid aanay la shaqayn ma jirto. Dee qaranka o dhan bay uga tahay deegaanka mas-uul, hadduu bad yahay iyo beri iyo cirba. Laakiin qaar baanu haddana maalin walba wada shaqaynaa oo ay hawsha iyadu joogto tahay. Beeraha ka mid ah, waxay beeraha marka laga tago mashaariicdaanu wada wadno ee World Banka, waxa iyaga noo dheer, marka dhul beereed loo baahdo, waxa ugu soo horeeya xaqiijinayaa waa wasaaradeyda inuu dhulkaasi yahay, inaanu ahayn dhul daaqsimeed ee uu noqon karo dhul beereed. Wixii ka dambeeya halkaa ka qaataan iyaguna. Markaa shaqo muhiima oo wada joogtaa naga dhexaysa. Xanaanada xoolaha, iyaga shaqooyinkaygu waaba isku murugsay, iyadoo marbaanu seeraha seerayaasha kale garaweynaa ka ayaga maamulaya, waayo annagu dhulkii baanu ku mas-uul lahay iyo daaqii iyo ilaalintiisii, iyaguna xoolaha dhulkaa daaqi lahaa ee qarankuga ku tiirsan yahay ayay ka mas-uul yihiin. Markaa shaqada iyadu waaba isku mid marka dhinacaa keliya laga eegi. Intaba wasiiradan aad baan u wada shaqeynaa, intaba horta waan umahadnaqaya, aad iyo aad baan umahadnaqaya. Mahad gaara munaasabadda ku saabsan waxaan u jeedinayaa isna jananka ciidamada, Sareeye Guuta Cabdi Cabdiraxmaan. Aad buu noo garab taagan yahay, aad buu noo heelan yahay, noogu heelan yahay. Baahi aanu weydiisano oo aanu nala daboolinin oo weliba aanu waktiga nala ilaalinin ma dhacdo. Aad iyo aad baanu isna ugu mahadnaqaynaa. Hawshan maantana suuragelinteeda dee wa innagaa aragna waktigan uu ku suurageliyey, isfaham wanaagsan iyo sida uu ugu helan yahay guud ahaan qaranka amnigiisa, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaan halkan ka yaro tallaabo oo aan xuduuddaba ka baxo, Waxaynu halkan ka salaamaynaa madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee qaranka guusha u soo hooyey ee ku sugan dalka Israa'iil maanta. Madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa arrintan oo markeeda horeba xeer sheegayo in ciidankan la sameeyo, in markaan u soo bandhignay uu howlgelkeeda amray oo wasiirka amniga iyo janankuba ay iyana amarkii nala fuliyeen. Madaxweynahana waa mahadnaqay. Hawshan haddaan u soo noqdo, wasaaraddu malaa sida loo fahmayo anigoo u dhiga, ciidankeenna boolisku amniga qaranka markuu ka shaqaynayo waxaa la moodaa uun inuu bini aadamka oo keliya ka shaqaynayo. Kani wuxuu tusi doonaa dadweynaheena iyo ummaddeena inuu qaybta kale ee noolaha kale ee aan bini aadamka ahayn ee dhir iyo xayawaanba leh naynu amnigeeda ka shaqeyn. Waxay arki doonaan bilaysku loo qoondeeyey shaqada imika qabtaan. Markuu qof waxay ka badbaadiyaan inuu qof qof kale waxyeelo naftiisa iyo hantidiisa, laakiin waxay arki doonaan inuu geedkani noqdo sidii qofkii loo badbaadinayay, inuu noqdo qofkii geedka dilayay, inuu la mid noqon doono kii qofkii qofka dilayay oo isna noole yahay oo nolosha kaa uu badbaadinayaa kan ku xidhantay, haddii oxygeenta uu samaynayo tahay iyo hadday manaafacaadka kale tahay xoolaha u daaqaya iyo wax walba. Waan ka warramay maalin hore annagoo wasaaradda shir ka soo dareeray baan meel dhagxaan lagu xidhay soo maray oo waddadii aanu xafiiskaba aan ka geli lahaa. War maxaa dhacay baanu shaqaalo waxay ii sheegeen inay quraato tallaabaysa badbaadinayeen oo dhirta intay ka soo baxday dhirta kala gelaysa. Waxaa idiin muuqan doona waxaan iminka idiin muuqan. Geed walba waxaa ku arki doontaan xayawaan saaran oon marka hore idiin muuqan jirin marka laydinku tababaro, waayo waxay ilaalin doontaan. Duurjoog markaynu leenahay inta muuqmuuqata un maaha ugaadh oo keliya ama xayawaanka waaweyn oo keliya maaha, mid ishu qabanaysa iyo mid aan ishu qabanin ba ku jirta. Marka waxaa aan aada iyo aad idinku soo dhaweynayaa inaa nagu soo biirtaan shaqo xagga Ilaahayna ajar ku leh, idinkoo awalba ummadda amnigeeda ajar ku heliyey, inaa qaybteeda kale ee mayeedhaanka ah inaa u ilaalinaysaan marka horena ajar ku helaya, qarankiina iyo ummaddiinana sharaf kaga helaya, inaa nagula soo dhawaataan. Wasaaraddu waxay ku tala jirtaa intaan halkaa u gudbin, waxaa kaloo halkan jooga, waa iga raalli ahaanaysaan, garsoor oo xeeraalintii iyo maxkamadihiiba guddoomiyaashiia. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, isna halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo isna unuga qaybtiisii kale noo soo xulay xeer ilaalin iyo garsoorayaalba, oo aanu dhammaantood haddii ala idhaho wiigan soo socda Sabtida laga bilaabo aanu Burco ku wada kulmi doonno oo tababarkii u horreeyey siin doono dhammaantood. Rag khubaraa halku fadhiya hore uga soo shaqeeyey oo xeeraalyaha iyo ka mid yihiin guddoomiyaha ayaa ah ragga hoggaamin doona ee iyana tababarka siin doona. Wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa, sidaa wasiir Cabdallaba sheegay wasiirada kale, inay wasaaraddan oo ah aasaaska nolosheenna ka shaqaynaysa inay horoo marto cilmiya oo ay hiigsato caalamka. Dadka dhoofa way yaqaanaan markaad dal kale u gudbayso Su-aalaha customka waxaa ku jira ama immigrationka ku weydiinayo qaarkood, labadii wiig ee u dambeeyey intaanad noo iman miyaad beer siyaada aada siyaaratay ama aada miyi u baxday? Waxaa lagaa baarayaa in xayawaanku soo raacay kale oo aanay waddankaa looga baahnayn ama cudur ku dhalin kara. Sidaasay muhiim oo u tirsan yihiin xayawaan oo dhan. Inaynu gaadhno halkaasaynu hiigsanno ayaynu inaguna aasaaskeedii dhigayna. Wasaaradda aqoon baa lagaga shaqeeyaa. Waxaynu wadna waxaa ka mid ah inaynu dhammaan tirsanno dhirteena. Hadduu hirgalo barnaamijka aanu wadno ee noo soo socda, inaynu satellite ku tirinno dhammaan dhirta aynu leenahay, si aynu ula soconno maxaa la jaray, maxaa soo baxay, sanadaba xisaab xidh aynu ku samayno. Waanay dhowdhowdahay insha Allahu inay noo hirgashana waynu sugeyn. Markaa higsiga fog ayay wasaaraddu ku shaqaynaysaa. Inaad nagala qayb qaadataan oo nala xoojisaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guul baanan qarankeena oo dhan u rajaynayaa, wada jir baan u rajaynayaa, wada shaqayn wanaagsan baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.